Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Juulaay sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil oo la waayay meel ay Jaani Ciriba dhigtay loona haystay hay'adda NISA. Mahad Salaad oo xog ku aadan arrintaani ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in la dilay Ikraan, islamarkaana qaarijinteeda ay qorsheeyeen saddexda mas'uul ee ugu sarraysa hay'adda nabad sugidda ee NISA, siduu hadalku dhigay. Qorshaha qaarijinta Ikraan Tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulane Jiis Mariixaan, fulintiisana waxaa u xil saarnaa Yaasiin Fari, ayuu xildhibaan Mahad Salaad ku yidhi qoraalkiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirqoolka loo maleegay Ikraan lagu bixiyo boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ah iyo ballanqaadyo been abuur ah si ugu dambayn dib loogu soo celiyey dalka. Waxaana kadib uu sheegay in marka ay timid Muqdisho la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqeeda. Xog rasmi ah oo aan ka helnay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee NISA, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda, waxay sheegaysaa in marka hore la dejiyo qorshaha lagu khaarijinaya Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqneed markii shirqoolka loo maleegayay ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollarka Maraykanka iyo ballanqaad been abuur ah si dalka dib loogu soo celiyo loona qaarijiyo, ayaa warbixinta uu ku yidhi xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Waxa uu intaasi sii raaciyey, wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Dhinaca kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa hoosta ka xariiqay in uu fashilmay qorshe kale oo ay diyaariyeen hoggaanka NISA, islamarkaana lagu doonaya inay Al-Shabaab ku sheegtaan dilka Ikraan, balse ay ka biyo diideen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi oo qaraabo dhow ay yihiin Ikraan Tahliil, sida uu xusay warbixinta uu shaaciyey xildhibaanka. Qorshaha qaarijinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii qoyskeeda qayladhaanta ay ka soo yeertay, Fahad Yaasiin ayaa isku dayay inuu Al-Shabaab lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka Ikraan Tahliil, laakiin waa guuldaraystay iskudaygaasi kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan, qaraabo dhowna la ah Ikraan Tahliil. Mahad Salaad ayaa sidoo kale bannaanka soo dhigay sababta loo beegsaday Ikraan, wuxuuna sheegay laba arrimood oo xasaasi ah oo ah inay macluumaad ka haysay sida loo qorsheeyey dilkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allah u naxariiste, iyo arrimo kale oo ay ku lug leeyihiin hoggaanka sare ee NISA, Fahad Yaasiin iyo Kulane Jiis Mariixaan. Sababta Ikraan in la dilo loo go'aamiyey ayaa la iigu sheegay laba arrimood oo aad xasaasi u ah oo ay macluumaad ka haysay, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allah u naxariistay Injineer Yariisow oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd, iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulane Jiis Mariixaan ay ku lug leeyihiin, ayuu sii raaciyey qoraalkiisa Mahad Salaad. Ugu dambayntii waxa uu kula taliyey ehelada Ikraan Tahliil in ay qabsadaan qareenno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka gabadhooda si looga gungaaro. Ehelada Ikraan waxaan kula talinayaa in ay qabsadaan qareenno dabagal iyo baaritaan ku sameeya shirqoolka Ikraan si looga gungaaro faldambiyaadka dhacay loona caddeeyo cidda mas'uulka ka ah, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaanka mayalka adag ee Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaala xeebeedka Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo aad loogu soo dhoweeyey. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labadaba musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna safar dhinaca dhulka ah ku gaareen Warsheekh oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa mas'uuliyiintani si weyn magaalada ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta maamulka halkaasi ka jira. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ayaa usii gudbay dhinaca degmada Cadale oo uu ugu sii horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Ujeedka safarkooda ayaa waxa uu la xiriira u kurgelidda xaaladaha ka jira deegaanka, iyaga oo sidoo kale kulamo la qaatay waxgaradka ku dhaqan degmooyinkaasi. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, socdaalka labada madaxweyne ee hore ayaa waxa uu sidoo kale qayb ka yahay sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan kursiga Hob 141 oo haatan uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kursigaani khilaafka abuuray ayaa waxaa sheeganaya beelaha Cabdalle Caroone iyo Habar Nugaaleed Caroone oo sheeganaya in beesha Abubakar aysan xaq u lahayn kursigan, ayna tahay in laga soo wareejiyo. Si kastaba, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedka socdaalkooda waxa uu yahay in khilaafka hareeyay kursigaasi xal rasmi ah laga gaaro. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina Sirta Media, waan idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantii salaankaan igu salaamay dhammaantiina meel kasta aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maantay meeshii soo geliyey hadal uu ku hadlayay ra-iisul wasaaraha Roble. Hadalkaasna hadal la qaadan karin maaha, hadal wax oo lasoo fasirana maaha, hadal loo soo dhiibo waaye, hadal loo soo dhiibo Farmaajo Fahad Yaasin usoo dhiibo waaye. Hadal yiri nin kasta xildhibaanada dadka qasayaan wuxuu leeyahay kii ka xira waddada waan sharcigaan la korayaa. Oo haddaad sharci la koraysid, haddaad nin daacad tahay, Roblow, daacad haddaad tahay oo daacad dalka daacad u tahay.
Oo ra'iisul wasaare u tahay niyahu waa nimankan maa la xisaabtantid, nimankaa maa la xisaabtantid. Ninkaa maskiinka Mukhtaar Robow oo Farmaajo guriga ugu xiran maa tiraahd ninkan soo siidaa, maa tiraahd, maa la xisaabtantid, ninkan maxaa u haysata maa tiraahd. Haddana gabartii Ikraantii maskiinta ahayd, Ikraantii maskiinta ahayd oo inay dhimatay in nolol iyo gere lagu helin maa la xisaabtantid, gabarta reerkooda maa soo sii deysa maa tiraahd. Haddana maa la xisaabtantid ciyaalka yararka Tigreeda loo qaaday oo la dhahay Qadar baa tababar kusoo waxaysan oo la dhameeyey, huf iyo ham laga dhigay, oo hooyooyinkood iyo aabayaashood madaxtooyada maalin kasta soo fadhiisanayaan, dhahayaan, weydiinayaan, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, ciyaalkeenana siiya, ciyaalkeenana aan rabnaa, ciyaalkeenana meel noogu sheeg, oo inkirayaan. Maa la xisaabtantid ayaga? Intaad dhehaysid xildhibaana diyaarad lagama celin karo, waryaa ayaga la xisaabtamiyo. Waxa meesha ku soo dhibana waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxa arrintan waxaa ka dambeeyey Cali Raage. Cali Raage marka Kismaayo laga reebay, markaasaa filinkaasaa wadataa saaxib. Kismaayo in qallaas ka dhacday aa rabtaa Roblow, in Puntland qallaas ka dhacday aa rabtaa, in Koonfur Galbeed qallaas ka dhacdaa rabtaa, in Hirshabelle qallaas ka dhacdaa rabtaa, in Galmudug qallaas ka dhacdaa rabtaa, in Somaliland qallaas ka dhacdaa rabtaa. War niyahow, waxaan kuu sheegayaa, daacad ma tihide Roblow, daacadnimada muuji. Koodhe Farmaajo hadduu hadal kuu soo dhiibay, nin weyn baa tahay, nin aqligaad inuu shaqeeyaa fiican, aqligaad inuu shaqeeyaa fiican. Nin isagoo ciyaalkii iibsaday ayaa maskax ku ah. Ninku yidhi 4 markaan soo laabto, 4 sano kabacdi markaan soo laabto reer wasaaraha waa sii ahaane. War waxaas niyahow wax soconaya maaha. Qof dooranaysana ma jirto Farmaajo, qof dooranaysa ma jirto, qof dooranaysa ma jirto. Reerkoodaa ka cararay, reerkiisaa ka cararay, reerkiisaa wuxuu yidhi aniga ma rabno dagaal, ma rabno musiibo, ma rabno aniga awalna waa qaxnay waagii Siyaad Barre Allah naxariistaan ka daba qaxnay, haddeerna qaximeen. Intaasay yidhaahdeen. Koodhe Farmaajo haddaa ada qaxaysid aday kuu taashaa, anaga qaxi mayno, xabadna ma rideeno. Koodhe xabadna rimideeno, reerkaana xabadna kuma rideeno. Koodhe haddaa qaxaysina aday qax, xilligana iska casilaadna. Intaasaa la dhahay. Nimankii saas yidhaahdeen, reerkooda saas yidhaahdeen oo reerkooda ka carareen, aad dabada xirata dabada. Maanta waxaa soo jeedisay, waxay caddaatay in maantay Farmaajo qufur iyo furug inuu kuu yahay maanta caddaatay. Abal beebeen iyo istabamarisaa hayse wuxuu ku fashilmana doorashadana, wuxuu ka fashilmadana waa adi. Koodhe Farmaajo intuu wax kuu soo akhriyo ku dhaw 4 sano 4 sano markaan soo laabto, haddaa lii doorta 4 sano soo socoto reer wasaaraan ka dhigaa. Oo yaa dooranaya Rooblo? Intaa weydiisay yaa dooranaya? Soomaalida dooranaysa Farmaajo, Soomaali inkaaran waaye. Yaa dooranaya sheeg, yaa dooranaya sheeg. Koodhe taasna wax soconaya maahaniyo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta